Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala maantana waxaanu dhigan doonaa Suurat Alinfitaar iyo wixii ku jiray higaad ah inaynu kasoo saarna ay mudan tahay. Bacda bismi illaahi araxmaan araxiim, bisinka maadaamaynu kusoo sharaxnay suuradii hore, waxaynu ku bilaabi doonaa suuradda bilowgeeda. Waxaa ugu horeeya hamza, waxaana saaran ka hoos dhow ama kasra. Waxaa ku xiga daal iyo alif. Waxaa loo akhriya dhammaan saddexdoodaba, inkastaynu hore usoo sharaxnay in badan. Idaa markaana waxba lagu xigsiinaynin, idaa oo madu bil alif baa ugu dambeeya daalka. Iminka maadaama uu ku xigo kelmad kale ku xigto, kelmaddan iyo kelmaddan marka la isku qabanayo, waxaa laga boodayaa hamsadaasi, hamsatul wasligii baa laga boodayaa. Waxaa lagu akhriyayaa daalka iyo siinka la isku akhriyaya. Waxaa la odhanayaa halkan iminka daalka markaad ku akhrida siinka, siinkana aad shado, ida sa oo fadxa aad siiso, ida asamaau. Halkaa markaad madka jiido, waxaa ku xiga hamza. Hamzana wuxuu ka mid ahaa sababihii, laba sababoodbood baa midka dhaliya baan nidhi. Sababta koowaad waxa weeyaan hamza, sababta labaadna waxa weeyaan sukuun. Labadaas sababood baa madka keena marka la helo xuruufulmad oo ah yaa iyo waaw iyo alif. Kuwaas waa xuruuftii madka. Madka marka saddexdaa la helo ay ka daba dhacaan ama hamza ama sukuun ayaa mad dhashaa. Marka iminka halkan waa la jidayaa, ida asamaau baa la odhanaya. Halkaasi waxaa saaran hamze uu saaran yahay godaal ama dama. Marka isku akhriyaysa waxaa odhanaysaa saddexdooda intaan labadan kelmadood ida asamaau, intaanaad ku xidhinta kale. Laakiin haddaad doonayso inaad ku xidho weedha kale, hamsahaasi waxaad ku akhriyaysaa nuunkaasi ood qunaynaysaa, maadaamuu yahay xaraf min xuruuf alikhfaa oo ka mid yahay xukunkii ikhfaaha ee fa ka daba dhacday, oo waad qarinaysaa nuunkii, waxaad ku dhex qarinaysaa fa'dii. Ida asamaau fa, meeshii fa'da sii tag, qunahana laba xarakatin, laba xarakato ku akhri oo ku hay. Ida asamaau infatarat, fa'da iyo ta'da iyo ra'dana waxaa saaran saddexdoodaba xarako ah fatxa. Fatxa sii ta'da ugu dambeysana waxaa saaran sukuun, inaad muujisid hamsihii ama aad hawo yar soo saarto marka ugu dambeysa. Ida asamaau infatarat. Wa idaa ayuu ahaa asalkeedii, hase yeeshee daalka iyo waxaad ku dhifanaysaa laamta halkaa ku jirta ee sukuunta saaran yahay. Wa idal ka wa, markaad kawa akhridid waxaa ku xiga alif. Halkaasi alifaa ku jirta, aliftaasi waa inaad wowga ku taagtaa oo tirahdaa kawaa. Wa ida alkawaa, waa waaw fadxa, waaw fadxa iyo alif waxaa la akhriyaa waa. Halkaa iminka waa baa ku jirta. Wa ida alkawaa, markaad kawaa akhrido alifta iyo waawga iyo alifta isku akhrido, kaafka waxa saaran hoos dhow iyo ba'dana dama saaran. Wa ida alkawaakibu, bu ba dama saaran yahay, ba'da damuhu saaran yahay, waxaad ku akhridaa nuunkaasi halkaa ku dhex jira, maadaama uu ku jiro ikhfa oo ta ka daba dhacday oo isku dhex qari. Wa ida alkawaakibunta, meeshii ta'da sii tag adoon carabkaaga ku dhejinaynin dhinxanaga sare oo aan ta akhriyeynin, halkii ta'da ku yar hoosteeda carabka ku hay, laakiin markaad akhriyayso ta'da qunaha dhamayso wayna ta ku boodaa oo tidhaahdaa wa ida alkawaakibunta, oo ha odhanin oo carabka ha ku dhejinin meeshii ta'da markaad qunaha samaynayso, oo ha odhanin wa ida alkawaakibu nuun buu noqonaya markaad ku dhejiso carabka dusha sare ee dhinxanaka sare. Wa ida alkawaakibu ntatharat, ta'da iyo tha'da iyo ra'dana fatxaa saaran, ta'da ugu dambeysana sukunsi. Wa ida alkawaakibu ntatharat. Wa ida albixaaru fujirat, jiimka halkaa ku jira waxaa saaran qalqala, markaa muuji fujirat. Wa ida alqubuuru, wa ida alqubuuru, halkaa waxaa ku jira baa madu bilwaaw buu, raadana damasi. Wa ida alqubuuru buchi, buc baa dama iyo cayn sukuun buc, thadana hoos dhama saaran buchi, raadana fatxa saaran buchira, ta'dana sukuun si bucthirat. Calimat, cayn iyo laam iyo miim iyo taa, dhib wax dhib kuma jiraan, fatxa iyo sukuun. Nafsun buu ahaa asalkiisu tanwiinta marka la akhriyayo.
Oo aan kusoo baratay gaadii san, sin, sun, laakiin imanka siinkan waxaa ka dambeeya miim. Miimkan marka tanwiinta iska daba dhacaan waxaa la yidhaahdaa idqaam. Idqaamkan markaas idqaam ku sameeyo labadii xaraf, xaraf qura kasoo qaado shidan. Waxdaa u akhridaa calimat nafsum ma. Siinka damo qura akhri, miimka ku bood, laba xaraka ku hay oo qunana samee, cod ka soo baxaya shanqaroorkaaga sare. Nafsum maa qadamat wa akharat. Yaa, laakiin jiidoo mad baa dhashay, afar ka dhig. Yaa a yaa ayuhal, haadan iyo laamka isku akhri. Yaa ayuhal in, markaad qunaha akhrido siinkana alifaa ku taagan. Ayuha alinsaanu, yaa ayuha alinsaanu, nuunkana dama sii. Maa garaka, hayn iyo ra'da la shad. Maa garaka birabbika, ba kaafkan iyo laamkana isku akhri. Birabbikal, markaad ba'da shado, birabbika alkariim. Miimka ra'dan waxa saaran mad bilyaa. Alladii, alladii khola khola khola, laamkan waxaa ku dhex jira laba xaraf oo culculus oo kho'da iyo qoofka ah. Hadduu culus yahayna labada dhinac waxa ka saaran wax culus, yuu kaa weynen, isaguna kaa cuslaanin, isaguna istifaal ka dhig oo khafiif ka dhig. Kho markaad akhriyada weyneyso khodii, aad laamkana yarayso, kho le, qoofkana weynee, kho le qo, khalaqo, kaafkana fatxasii. Khalaqaka, khalaqaka fasawaaka, waawga shad, alifna ku taag. Fasawaaka facadalak, kaafkana sukuun ugu dambeysii. Facadalak fii ayuu ahaa, laakiin madsi fii ayi iyo dhib ma laha, shad iyo waxa saaran hoos dham. Suuratin ayuu ahaa asalkiisii, laakiin tanwiintii waxaa ka daba dhacday miim oo xaraf idqaamka ka mid ah, xaraf quroo shidan ka soo qaad. Suuratin maa shaaa rakabak, kaafka shad baa saarane. Rakabak. Kalaa bal, kalaa bal tukadibuuna, daalkan shad, ba'dana madu bilwaaw akhri. Tukadibuuna biddiin, ba'dan iyo waxaa isku akhridaa daalka halkaa ku jira, biddiin, oo daalkana waxa saaran mad bilyaa, nuunkana ugu dambeysay sukunsi. Biddiin. Wa ina calaykum laxaa, laam iyo xa iyo mad bilalif, laxaafi, da'dan iyo fa'dan ba waxa saaran hoos dhow. Laxaafidiin, diin, kiraamaa ama kiraaman, labadaba waad u akhriyi kartaa, laakiin maadaama miimkan ka dambeeyo kaaf, gunaha miim gunaha la siinaya waxaa dhashay xukun la yidhaahdo ikhfaa. Miimkan tanwiinta saaran, tanwiinta markuu daba dhacdo kaafka waa xukunka keenay. Markaa isku dhex qariyo, waxaad ka dhigtaa sidii wax isku dahaaraya oo kale dhexdooda, labadooda dhexdooda. Kiraaman oo halkii kaafka siita, kaafna ha akhriya marka hore, markuu qunuhu dhamaadad kaafka akhriyaysa. Kiraaman kaatibiin, kaafkana alifaa saaran, iska ilaali oo ku taag. Kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ina alabraara, a iyo ba sukun saaran tahay. Ina alabraara lafii naciim, lafii naciim. Wa ina, marka nuunkaa shidana waxaad ku akhridaa laamkaasi. Wa ina alfujaara, fa'dani dama, jiimkana shad, fujaara, alifna ku taag. Wa ina alfujaara lafii jaxiim. Jiim iyo xa baa isdul saaran, markaan isku fiirso. Jiim dabeetana waxaa lagu xigsiiyey haddana xa. Jiimka dhibicdiisiiba xaggaasa la dhigay, xadina dhibic ma laha, u fiirso. Jiim iyo xa. Lafii jaxiim. Yaa iyo sood, yas, laam fadxa iyo waaw sukuun, low, yaslawnahaa yowma, miimka waxaad ku akhridaa daalkaasi. Yowma addiin. Wamaa hum, ha iyo dama, hum.
Wamaa hum canhaa, canhaa dhib male, waa waxaad soo akhriday gaadi aad soo baratay, alifbaadii fatxa iyo kasra iyo doma, canhaa ba iyo kasra, bi go qoyn iyo fatxa iyo alif iyo mad, biqo hamze dama iyo ba, hamze kasra iyo ba kasra, bighaa'ibiin. Bada marka waxa saareen hoos dhow iyo yaa baa ku xigta, waa mad bilyaa, bighaa'ibiin, bighaa'ibiin. Wamaa mad baa dhashay, wamaa ad qalqala, ad ra fatxa iyo alif sagiira, adraaka, wamaa adraaka maa yawmu, miimkan iyo halkaa daalkaas ku akhri, yawmu ddiin, diin. Thumma maa mad baa dhashay, thumma maa adraaka maa yawmu ddiin, yawma laa tamliku nafsun, nafsun, yawma laa tamliku nafsun, siinkan iyo laamkaas ku akhrima, nafsun linafsin shay-a, oo hamsahaasi tanwiinta ku jirta halkaasi waxaad u bedeleysaa markaad ku istaagayso, horeynu soo sharaxnay alif markaad ku istaagayso, linafsin, markaad qunahan akhrido, qunaha halkaa ku jiraya shiinka, shiinka isku dhex akhrido, wuxuu noqonayaa ikhfa. Waxaad oranaysaa linafsin shay-a. U fiirso, tanwiinta halkaa ku xigta waxaynu u bedelay alif, shay-a. Haddaad doonaysa inaad isku akhrido kelmaddan iyo kelmaddaa isku akhrididna, tanwiinta iyo waawga waxaa dhashanaya markaa idqaam baa dhalanaya, waawgii kuwii qunaha lahaa. Waxaad odhanaysaa linafsin shay-an wa, shay-an wa, waawgana laam ku dhufo, wal, walamru, amru, yawma, yawma idin buu ahaa asalkiisa, tanwiin baa saaran, laakiin tanwiintan iyo laamkan isku dhex idqaam, yawma idin lilaah, yawma idin lilaah. Ilahay waxaan ka baryayaa in sha Allahu tacaala in Ilaahay inaga aqbalo camalkeena suuban, qiyaamana ahaana inoogu shafeeco qaado Qur-aanka, intayna adduunka ku nool lahana Ilaahay naga dhigo dadka Qur-aanka la saaxiibka ah in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.